Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey dagaal saacado badan qaatay oo ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. War-saxaafadeed ka soo baxay laamaha amniga ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka amniga ee caasimadda Muqdisho howlgal isugu jira amni xaqiijin iyo la dagaalanka hubka sharci darrada ah ay ka wadeen xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasoo aroornimadii ay hore saake iska hormaad hubaysan kala hor yimid koox maleeshiyo ah, taas oo keentay in ay rasaas in muddo ah socotay isweedaarsadaan ciidamada amniga ee ku jira howlgalka iyo sidoo kale kooxdii hubaysneyd. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale lagu sheegay in falkan oo ahaa mid khilaafsan nidaamka amni ee caasimadda, waxaanuu dhaliyey waxyeelo isugu jirta dhimashiyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah oo goobta ka agdhowaa, xubno ka tirsan ciidamada amniga iyo qaar ka mid ah kooxdii hubaysneed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada amniga ay xasiliyeen goobta kana saareen xubnihii maleeshiyaadka hubaysanaa ee dagaalku uu saaka ku dhex maray xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkiisu ku sheegay inay ka xun yihiin wixii dhacay. Ciidamada amnigu aad ayay ugu xun yihiin falalka noocan oo kale ah, waxaana ay tacsi u direen muwaadiniintii waxyeeladu ka soo gaartay, iyaga oo looga digay cid kasta oo ku jirta falal noocan oo kale ah in ay ka waantoowaan. War-saxaafadeedka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kusoo beegmaya xilli saacadihii ugu dambeeyey xaafado ka tirsan Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir dagaal toosa muddo saacadaha uu ku qaatay halkaas, iyadoona ugu dambeyntii sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga lasoo afjaray. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.